Kugu dhige miyaad dhayalmaynaysaa?
Iyadoo ay ku beegan tahay xuskii 25aad ee ka soo wareegay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee lagaga dhawaaqay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ayaa waxaa maanta shacabweynaha gobolka Saaxil ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay si ballaadhan ugu soo baxeen xuskaasi. Waxaana kala qayb qaadanayay xuskaasi shacabka reer Berbera wasiiro ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Guud ahaan shacabka reer Berbera iyo hay-adaha dowladda oo iyagu si ballaadhan cududooda usoo bandhigay ayaa waxa ay socod dheer kaga soo dhaqaaqay Hotel Shide ee magaalada Berbera ilaa fagaaraha saldhigga dhexe hortiisa oo lagu qabanayay munaasabadda xuska. Waxaana ka dhex muuqday hay-adaha dowladda, dekadda magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ururada wadaniga ah oo ay ka mid yihiin ururka Soyka, Yofenko iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxaa isaguna kala soo qayb galay shacabweynaha reer Berbera xuska munaasabadda 18-ka Mey fanaanka weyne Maxamed Siciid Bike, oo isagu halkaasi ka qaaday heeso wadani ah oo badankoodu u badan yihiin kuwo ku saabsan munaasabadan 18-ka Mey oo shacabka reer Berbera ay aada u soo dhoweeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Berbera ee munaasabadda 18-ka Mey xusaayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona hadal kale ay uga dambeeyeen wasiirada xukuumadda sare ka socday.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera, yar iyo weyn, saqiirun kabiir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Ilaayo uu ka duulayo shacbigiisa, doonista shacbigiisa, wuxuu ku dhawaaqay hadday qarni gaadhayso in qarannimada Somaliland aan laga noqonayso. Sidaa maaha. Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. 12 bilood waxaan ururinayay wixii aan odhan lahaa waa soo koobay, BK baa soo koobay. Bal haddana kayga dhegaysta. Heestii BK wuxuu qaaday, khudbadayda dhan buu qaatay. Waxaan kelmad keliyaan ka xusayaa: dhammow, dhammow, calankayow dhammow, miyaad dheeliyi kartaa tawxiidkaagugu xarmane? Miyaad dheeliyi kartaa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah? Marna dhulka ma gasho. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah kor ha ahaato, magaca Ilaahay ha jiro, Soomaaliya ku quuso.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa guda iyo dibadda dadka jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Barakaatu. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan, wallaahi niyow, anigu berigii 25 guurada la sheegayana maalintaa halkanaan ka tago Burcaan joogay anoo ka Maxamar berigaa. Maantana waa tanoo raggii dhashay iyo hablii dhashay waktigaas waa waxay leeyihiin reeray leeyihiin, waanay tamarinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka. Dadweynahana waxaan ugu horraysiinayaa shacabka Reer Berbera.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xuska maalinta 18 May, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamuud Jidde, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirrada iyo golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiillada. Dhammaan waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo xuska 25 guurada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mida shaqaalaweynaha dekedda oo si xoog leh u soo baxay oo asaaka aragtaan.
Caalamiin. Maanta waxaannu leenahay waa maalin qaali ah, waa maalintii ay dadku cabbireen ama ay go'aansadeen inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan. 25 guuradeedii weeyaan maanta. Maanta waxaa muuqataa shucuurta dadka, waxaa ka muuqata maanta inay iyagu goosteen go'aanka, inay iyagu leeyihiin ayay muujiyeen. Run ahaantii waa maalin qaali ah, waa maalin qaali ah. Halkudhigga iyagu waxa weeye, haddaan nahay wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaannu leenahay sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Waxaan maanta 18-ka May hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somalilan, guda iyo dibadba, anigoo ku hambalyaynaya maalinta qarannimada Somalilan ee ku aastaysan 18-ka May. Waxaan hambalyo ducaba u marinaya hawada dhammaan shucuubta Somalilan ee ku kala nool qaaradaha adduunyada iyo gaar ahaan Somalilan. Waxaan kaloo leeyahay waa maalin ay u soo daateen dhiig badan, waa maalin waxa weeyaan maal iyo adduunyo badan loo lumiyey. Waxaan leeyahay shacabka Somalilan, rubco qarni baa maanta aa u taagantihiin gooniisutaaggiinna. Adkaysta, kolle waxay qaadanaysaa wakhti badan, aynu u samirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wafdi ahaan salaan idinka sidnaa diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dabadda ka yimid, oo waxaanu maanta ujeeddada u weyn aanu u joognaa ay tahay, caawana aanu u tagaynaa munaasabadda inaan ogaanno guusha dhacday. Ma ku faraxsan tahay Berberi mase way cadhaysan tahay? Taasaan ogaanaynaa. Cidda ku faraxdaa horumarka Somalilan waa cid dalka u dhalatay oo waddaniya oo aan tahriib iyo balaayo gelaynin, oo dalkooda laba heshiis baa u dhacay. Heshiiskii ah oo dhowaan lala galay Itoobiya, dalka aynu saaxiibka nahay. Kii labaad dalka Abu Dhabi, oo weliba qaybtiisa dekedaha oo Maraykan intay ka tartantay iyadu noqotay codsigii koowaad iyadaa heshay. Waa Maraykan oo boqolaalka bani leh bay ka qaadatay, kama qaadan kari waayayso. Qolada hadbayna xaraaqdaynayso odhanaysa dacwad baanu geynaynaa. Waa nin ibriiq ku andamaya, muxuu dacwad geeya? Heshiiskii waa dhacay, waa la iswaafaqay, xaqiiqadii baa loo soo noqday, sabirkeennii baa Ilaahay lagu taageeray. Maantana rajadii ugu weyneyd bay qabtaa Somalilan. Qofka inuu yidhaahdo waad mahadsantihiin, qofka ku bakhayla inuu yidhaah guddi khayr qabtaa soo shaqaysay, yaanu ku bakhaylin inuu faraxa ummaddiisa la qaybsado.
Somalilan ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Berberana ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaynu joognaa aamin kulul, anna hadalka dheer ma aqaano, sangaabtaan ka soo qabtaa intaan isku dayi karo. Waxaynu maanta halkan u nimid 25 guuradii gooniysitaagga Somalilan, oo macnaheedu yahay 25 sannadood haddaynu gaadhnay meel laga noqdaa ma jirto, quraanjoy ku quuso. Berbera waxaanu u nimid oo kale waa xudunta Somalilan. Berbera hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dowladnimada, waayo waxaa ka yimid Berbera, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berbera waxay u taagan tahay wixii u taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahayd Somalilan gooni isutaaggeeda, qarannimadeeda, aqoonsigeeda, nabaddeeda iyo jiritaankeeda. Dhowr mas-uul oo iga horreeyey baa waxay taabteen heshiiska caalamiga ah ee ay xukuumaddu soo gashay.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaado markii heshiiskaa la gelayay. Waxaan u malaynayaa Berberi kolkay weydo cid shaqaysa inaynu Oromo soo kiraysan doono iyo ajaanib ka shaqeeya. Dekedda oo keliya maaha, waxa weeyaan 8 mashruuc oo kale ayaa ku lifaaqan, hadday tahay suuqii xorta ahaa, hadday tahay waddadii Berbere iyo Wajaale u dhexaysay, hadday tahay tamarta iyo enerjiga iyo wixii kale badana soo raaca. Intaa ka bacdi waxa heestii BK baa soo gebagabaysay, waxay ahayd "Waan kugu hoos dhashee miyaan kaa dhoofayaa?" Berberana waxay leedahay "Waan kugu hoos dhashay macadow baan kuu dhiibaya." Waa salaamantiin.
Gabagabadii ayaa waxaa dabaaldeg noocan ka duwan lagu qabtay badda magaalada Berbera, iyadoo guud ahaan shacabka reer Berbera lagu guray maraakiib, doonyo iyo laasaska yaryar ee badda lagu adeegsado, waxaana lagu soo maray dabaaldeg heerkiisu aada u sarreeyo.